Casiisaa la dilay. Ilmay waxay u dhashay Cabdirasaaq, odaygaana ilmo u dhashay. Gabadhii marka asaga maa dhalay gabadha, macnaa gabadha diidii iskale waalidkii noolaayaa jooga oo ayada dhalayaa jooga oo hadlaaya oo maxkamadda ka hadlaaya.
Haddaan intaa uga soo noqonno odayaasha hadlay, yacni waa raggii iska lahaa dhiigga Luul Sheekh Cabdicasiis. Waa Luul Sheekh Cabdicasiis Maxamed adeeradeed weeye. Yacni ciyaar mood buu yidhi caana boodhaha. Yacni Xawaadlaa shiray, Xawaadlaa waraaq soo qoray, Fiqi baa saa yidhi, qunsuliyad bay soo martay, waa laysaga daba tegey, waa laysaga daba tegey. Akis sodogii hore ee muxuu ahaaye ee Luul Sheekh Cabdicasiis Maxamed, yacni waa laysaga daba tegey. Waxaan arkayey qolyo leh, yacni ama odaygii shalay aan halkan waraaqdiisa ku baahinay ee lahaa, anigoo ah carruurtii Luul Sheekh Cabdicasiis awowgood, anigoo ah waxaan diyaar u ahay in carruurtayda qaybta ay yacni diyada ay ku leeyihiin in annagu aan dhiig qaadano ayaan diyaar u nahay, oo Sayd Cali Macalin Daa'uud aan la dilin. Ragga hadlaya waa raggii budigaha u ahaa Luul Sheekh Cabdicasiis, waa adeeradeed, waa ilma adeerteed, yacni waa raggii magteeda qayb ka mida qaadan lahaa wey. Su-aal bay wariyaha yacni warayse weydiiyoono, waxay ku dhaheen Luulma waxaa dhalay ninka la baxay Maxamed Cabdulaahi Warsame miyaa dhalay mise Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi baa dhalay bay dheheen. Yacni su-aasha xataa wariyuhu inuu ka jawaabo ma raba dee, wariyaha laftiisaa qabyaaladaysan. Su-aashaasuu weydiiyey, saa wuu aamusay oo ma afkaa go-aya hadduu yidhaahdo Luul waxaa dhalay Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi baa dhalay hadduu yidhaahdo ma afkaa go-aya? Yacni war yacni waa laisaga daba tegey, waa laisaga daba tegey. Yacni dulmigu heerkaasuu gaadhay, heer safaaraddii Soomaaliya iyo qunsuliyaddii Soomaaliya ay soo qorto oo ay ka hadasho garsoorkii caasimadda Soomaaliya xukunkii ay rideen in ay ka daba tagto ayay isku dayeysaa. Qunsuliyad Jiddo ku taalla ayay waraaq ka soo baxaysaa. Yacni odayga Xawaadle ee shalay aan sii daynay ee awow u ahaa carruurta Luul ee waraaqda Jiddo ka soo saaray, kollay anigu waxaan aaminsanahay waraaqda in lagu khasbay oo odaygaasi uu khasbanaa ayaan aaminsanahaye. Yacni odayga waraaqda Jiddo ka soo saaray waa nin Xawaadle ah, wiilkiisa Cabdirasaaq baa carruurta dhalay, carruurta awowbuu u leeyahay, awowbuu u yahay, laakiin isagu maluul Sheekh Cabdicasiis Maxamed buu dhalay. Maxaa ka galay haddii Sayd Cali la cafiyayo iyo haddii diya laga qaadanayo iyo haddii la iska daynayaba iyo haddii la dilayaba? Maxaa isaga ka galay? Maxaa kaaga gidhiisha? Wax kaa galay ma jiro, wax kaa galay ma jiro. War odaygu cidhidhi jecelaa buu yihi nin oday reerkanagoo yacni aad u afxumaaba wuxuu odhan jiray, war ninku cidhiidhi jecelaa ma gusbaa. Odayga Xawaadle Maxamed Cabdulaahi la yidhaahdo Warsame cidhiidhi jecelaa ma gusbaa. Yacni Luul Sheekh Cabdicasiis sheekhaal gabadh ay dhaleen oo qabiil leh oo aabbaheed nool yahay, awowgeed nool yahay, adeeradeed nool yihiin, maxaa ka galay cidhiidhi jecela? Cidhiidhi jecela baddaa miyaa ku qaadaba? Haddii mag la qaatana maad aragtid, haddii mag la qaadan waayana maad aragtid. Teeda kale odaygan carruurta awowga u ah xaggee ku maqnaa Luul? Intaasoo bilood bay moodan tahay, intaasoo beri bay cisbitaal taallay, sakaraadaysay, weligii yaa arkay isagoo hadlaya? Yaa arkay intaan ninkan xukunka lagu ridin isagoo hadlaya ama wax ka odhanaya kiiska marxuum Luul Sheekh Cabdicasiis? Yaa arkay? Maxaa maanta soo kiciyey? Hunguri baa soo kiciyey, hunguri ayaa soo kiciyey. Waayo yacni wuxuu rabaa carruurta agoonta ah ee uu awowga u yahay haddii mag la qaato lacala, yacni haddii mag ay dhacdo, weligaa ma maqashay ku qabso ku qadimayside. Yacni haddii Cabdicasiis maankiisu isbedelo oo uu diyo ku qanco, diyo u qaato, yacni ku qabso weeye. Wuxuu doonayaa marka carruurta lixda cunuga ee agoonta ah ee rajada ah ayuu doonayaa xoogaagooda intii kusoo aada ayuu doonayaa inuu maroorsado, intuu yidhahdo anigaa budigaa maadaama wiilkaygii dhintay, anigaa awowgooda, aniga in hungurigaasaa galay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa oo kale odaygaa Jiddo waraaqda ka soo qoray Maxamed Cabdulaahi Warsame, odaygaa Xawaadle, in ay noo soo sheegaan qunsulka ku qoran qunsuliyadda Jiddo ku taalla, qunsulka ku qoran reerka uu yahay ha noo soo sheegeen. Sababtoo ah waxaa cad in yacni qunsuliyadda ay qabyaalad ka shaqaynayso, kiis garsoorka dalka uu xukumay oo dhinaca loo riday Oo laba maxkamadood oo kala darajo sarreeya ay isaga daba tageen oy hal guddoon ku rideen ayay doonayaan inay soo celiyaan. Marka qabyaaladda intaa la eg ee qunsulka Jiddo jooga iyo shaqaalihiisaba ha naloo soo tabiyey qabiilkuu yahay. Kolley inuu Habar Gidir yahay, ree Xaaji Saleebaan ka yahay ayaan filaya. Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto, qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Meesha dilku ka dhacay, meesha falku ka dhacay, meesha la isku haysto ma Sacuudi Carabiya? Waa qunsul la magacaabay. Ummadda Soomaaliyeed ee inay xajka lagu dhibaataynayo ee muwaadiniinta kale ee dowladahoodu dhisan yihiin xuquuqaha ay helaan yacni laga gaasiriyey, muu u doodo? Hawl ka weyn baa u taalla. Xujaydii Soomaaliyeed baa rafaadsan oo teendhooyin ku jira oo baqiic iyo meelo dhulka dhagax shiisha ku rafaadsan. Muu howlaha fududeeyo oo ummadda Soomaaliyeed uu wakiilka ka yahay ee loo magacaabay muu ku mashquulo? Kiiskan garsoorkii dalka ay xukumeen, madaxweynuhu taageersan yahay, ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, ummaddii oo dhan ka hadashay, maxaa daba taagay? Iimaanka Ilaahay ka qaadka, qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Daawadayaal, noo soo qora qunsuliyadda ninka qunsulka ka ah iyo ragga howlwadeennada ka ah noo soo qora magacoodoo saddexan noo soo qora, waan karbaashaynaa. Sawiradoodana noo soo raadiye, magacoodoo saddexan iyo beesha ay yihiin noo soo qora. Odaygan waxaa khasbay qunsulka Soomaaliya u jooga Jidda, iyo sidoo kale arrinta waxaa ku lug leh ninka la baxay Fiqi Macalin Axmed, wasiirka arrimaha dibadda. Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto, qabyaaladii ku qaaday. Daaman gabdhaa lahaaye, bahalka daamanka camaanka kuuskuusan sidii gabar yaroo 15 jira. Bal waxaa fiiriya, war wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya dhigaaga maa la tartanti? Wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda maa la tartanti? Maxaa kiis garsoorkii dalka uu xukumay ku dhex dhigay? Dalkaaga maa hormarisi? Dalkaagiiba yacni Etoobiya meel kasta soo gashay, kumanaan ciidamo ay kusoo daabulaysaa. Maxaa kiis garsoorkii dalka uu dhinac u riday oo xukumay ku daba dhigay? Bal waxaa fiiriya, Xasan Sheekh waxa ku hareeraysan ayaa noocaas. Waxa ku hareeraysanba waa qashin, yacni kartoomaa ku hareeraysan Xasan Sheekh, xaabaa ku hareeraysan. That's why ayaan horay safaaradda Jarmalka ee Nairobi ku taalla ay u ceebaysa ummad dhan oo yacni wasiiro leh oo guddoomiye baarlamaan leh oo ku-xigeenno leh. Xagee lagu arkay safiir? Weliba safiir ma ahayn waraaqda markaa, safiir ku-xigeenka safaaradda Jarmalka Nairobi uu ahaa ninka ay la kulmeen ee bahdilay. Bal waxaa fiiriya, waa dad wada xaaba ah, waa dawarsato. Waajibaadka qaran ee Fiqiyow kuu yaalla Luul Sheekh Cabdicasiis uu ka wenya. Maxaa Luul iyo kayskeeda ku daba dhigay? Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigtee. Ma Habar Gidir baad wasiir u tahay mise Soomaali o dhan baad wasiir u tahay? Maxaad u kala xigsanaysaa Luul iyo Sayd Cali Macalin Daawud Qoobey? Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Odayaashaa hadlay way wanaajiyeen, si fiican bayna uga hadleen, waana soo dhaweynaynaa. Inta yacni Arxanlaawe Sayd Cali Macalin Daawud Qoobey tiirka laga geynayo waan saaraanaynaa. Habeen iyo maalin baan ka hadlaynaa, habeen iyo maalin ayaan ka hadlaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu degdeg badan inuu gacantiisa geesinimo ka raadiyo wey, inuu saxiixo weeye ninka oo uu yidhaahdo ha la toogto, waayo ninkaasi ummaddii buu isku dilay, warbaahintii isagaa haysta in yacni la islaayay ku dhowdahay. Soomaali waxay u qaybsantay yacni Habar Gidir oo qabiil ku taageeraysa Arxanlaawaha iyo intii kaloo beesha Sheekhaaleed iyo Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi la safan ayay Soomaali u kala qaybsantay. War ninkaa ummadda hala dhex dhaafiyo. Marka yacni wuxuu yidhi Allahayow quraca hoostiisa maxaa iga raacay? Waraaqdii shalay uu ninkaa Xawaadle soo tuuray maxaa ka raacay? Awal hore Sheekh Cabdicasiis baan hadli jiray, ilma adeertii baa usoo jawaabtay. Waa soo dhaweynaynaa arrintaasi. Yacni Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Warsame meela kama soo gala diyada. Daawade, odayaashu waxay kaloo ka hadleen ee ninka la baxay Maxamed Cabdulaahi oo ah Cabdicasiis aabihii ahna Luul awowgeed ah, diyada meela kama soo galo, diyada meela kama soo galo. Qolyo waxaan maqlayay le odaygii Luul awowgeed ahaa ayaan u tagnay oo aan ka codsanay inuu diya naga qaato, wuuna naga aqbalay. Adeer, waxaad isku sheegteen waa huf iyo been. Diyada weliyu damiga waa Cabdicasiis wey, Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi wey. Maxamed Cabdulaahi meela kama soo galo, gabadha awow ha u ahaado. Maanta haddii Sheekh Cabdicasiis la dili lahaa, Cabdicasiis haddii la dili lahaa, aabihii Maxamed Cabdulaahi Isagaa magta qaadan lahaa oo isagaa dhalay. Yacni Luul Sheekh Cabdicasiis waa biyihii Cabdicasiis wey, awowuu u yahay oo magtu yacni wiilkiisaa dhalay oo wax uu ka siinayaa, laakiin go-aanka kama dambaysta ah ee ah in mag la qaato iyo in ninkaa la toogto Cabdicasiis buu ka go'a. Shuqul kuma le Maxamed Cabdulaahi oo Cabdicasiis awowgiya, shuqul kuma le nimankaa Xawaadlana, shuqul kuma le nimankaa Xawaadle, shuqul kuma le. Marka taladu meel bay idinka jirtaa Salebaanow, taladu meel bay idinka jirtaa Xawaadlow. Yacni ninkaa Cabdicasiisa inta la barbaryi karo ha la barbaryo, ha la tuugo, garhka iyo gondaha ha la qabsado, laakiin shuqul kuma le meel kale. Aabbihii baan shuqul ku lahayn, ilma adeertii baan go-aan ka gaari karin, cid kaleaan go-aan ka gaari karin. Waxba yaan la isxiijinin, waxba yaan la isxiijinin. Marka daawadayaal, intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Muuqaalka sheergaray, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.